Maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa bilaabay dayactirka biriish muhiima oo isku xidha xaafadaha Axmed Salaan iyo Sheekh Cali Jawhar, taasi oo ay waxyeeladu kasoo gaadhay roobo muddooyinkii ugu dambeysay ka da'ayay magaalada Boorama. Duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhan ayna weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa saaka kormeer kusoo sameeyey goobta dayactirkaasi biriishkaasi lagu sameynayo. Waxaana halkaasi ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo maayirka Boorama, waxayna ay tilmaameen.
Annagoo ah golihii deegaanka degmada Boorama dhammaantayo iyo maxaan ku leeyahay farsamadii injineerkii dowladda hoose, dhammaan waxaan u joognaa in la dayactiro waddada Galda Road oo mar hore aan samaynay, foodhiinkii la sameeyey oo dayactir lagu samaynayo oo daadku gooyey.
Ilaashadaan dariiqyada iyo waddooyinka dhammaantoodba, cashuurtana iska bixiyaan. Marka waxa weeyaan kolley mar walba waxa loo shaqeynaya waa ummadda weyn. Mar walbana dacaayadda ha la iska daayo. Golahu waa golihiinnii, waa dadkiinnii. Waxa weeye waxaan u taagnaa mar walba shaqada iyo dayactirka waddooyinka iyo magarasaayin meel walba wax laga qabanayo dadweynuhu baahan yihinba.
Laagtii isku xidhaysay xaafadda Sheekh Cali Jawhar iyo xaafadda Axmed Salaan oo runtii uu daadkii roobkii waayadan da'ayey oo aad u gooyey runtii. Waad arkaysaan shaqada ka socota, waa waddada isku xidhan labada xaafadood, waa meel lagama maarmaana.
Jidkuba hoostuu ka qalmayoo intanba meeshay ka baxaysay. Maanta se wanagaa gaadhnay yaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku rajo weynaa in inta noo hadhayna aan dhammaystiri doonno.
Runtii halkan iminkaan ku sugannahay waa waddadii Galda Road, kaabadii ku taallay ee isku xidhaysay xaafadda Fardaha iyo Axmed Salaan oo runtii daadku waxyeelay. Waxaanan iminka ka shaqaynaynaa waa hawshii iyo dhaawicii u geystay daadku. Waxaana ku shubaynaa gebina, waan gelinaynaa sagbadna, waan ku shubaynaa. Hawshaa ballaadhan baa ka socota, waana waxqabadkii iyo waajibaadkiina saarnaa inaan gudanno. Runtii inaan dadweynaha u shaqayno diyaar baanu nahay. Dadweynahana waxaan ka rabnaa inay cashuurta soo hooyaan si wax loogu qabto. Cashuurta laydinka qaado ayaa wax laydinku qabanayaa.
Sidoo kale iyagna waxaa dhankooga ka mahad celiya dayactirkan ay dowladda hoose ee degmada Boorama ay ku sameynayso biriishka muhiimka ee labadaasi xaafadood isku xidha dadka inta badan isticmaala wadadaasi oo isugu jira dirawallo iyo ganacsato, waxayna yidhaahdeen.
Labaatan habeenka horarkanaan soo maray anoo carruurteeda sida, yacni meel la mari karo may ahayn. Haddana waad aragtaa xaaladdeeda. Maanta laba darajaba waan faa'iido waan joognay. Biriishkii u tallaabayey Camuud isku xidhay oo lasoo hawshiisa la bilaa la dhex dhigay iyo waad aragtaan Gelda Road biriishkii ku yaallay oo waxqabad dayactir fiican lagu hado.
Maanta tii ma aha hawsha ka socota halkaa, waad arkaysaan quwadda ay leedahay. Miisaaniyadda degmada oo sanadka haddii la idhaahdo ayay la kacaysaa, wakhtiga maaliyadda halkaa galaysaa waa gabyankii, maxay shubkii, dhismihii, inta muddo dheer uu soconaya. Cabashadana innagaa gudbino oo nidhi maxay bridgekii iyo waddadii magaalada isku xidhaysa way go'day.
Markaana ay doonayaan inay dayactiraan. Waxaan leenahay maayir, adiga iyo cidda kula shaqaynaysaba hambalyo, waa shaqo wanaagsan, waan kaaga mahad celinaynaa.
Labada wadada, labada xaafadood muhiim isku xidhaa, aad iyo aad u muhiimsan bay isku xidhaa. Muhiimaddaasi waxa weeyaan sida magaalada aad iyo aad ugu mahadsan yahay golaha deegaanku, weliba siiba gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada. Aad iyo aad baan ugu ammaanaa hawshaa uu qabanaya, kolba meesha go'da uu magaranaysa kabayo.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, telefishinka Ariel, caasimada gobolka Awdal ee Boorama.